Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigoo Bilana. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka qaado. Maanta waxaa idin wadaa inaan idin tuso cunada aan isbuucan cuni lahay. So maasha Allah, meeshaan waxaa igu jiro malaay. Waa ujeedinaa malaynaa, malaay waaye. Malaay meeshaan igu jiro. Meeshaan waxaa igu jiro malaay, laba xabo malaay igu jirto. Inta waxaa igu jiro hilib, waa ujeedin, hilib shishiid waaye. Intan waxaa igu jiro chicken, waa ujeedin, chicken jiira waaye, chickenkaas jiirka waaye. So intan waxaa igu jirto basal iyo karooto, halkaasna waxaa igu jirto koosto. So marka insha Allah saliid saytuunigan ku dalacanayaa oo ujeedin. Insha Allah saliid saytuunigaas aan wax ku darsanayaa, saliid cadii caadiga wax ma ku darayo. So insha Allah malaygan Soomaaliya maxaa la dhihi jiray? Malay cadde maa la dhihi jiray? Ma aqaani aniga kuleyba Soomaali malaygan kuma aqaani. Haddaa ku taqaanin igu soo qora al kuleyba. Laakiin aniga malaygan aan hadda haystaa, yaanyadan hilib shishiidka yaanyadana ku kari rabaa oo yaanyadana ku kari rabaa. Marka insha Allah wax kasta ila socda, wax kasta halkaan ay ku diyaarsan yihiin. Qudaartaas kalena waa ay diyaarsan tahay, digsi cidla ah wixii oo dhan oo kuwana basal iyo adduun halkaas ay ku jarjaran tahay. So marka insha Allah aan isla socono. Hadda saliidan ku kala shushubay meeshaas, saliida halkaas ku shubay, halkaasna saliid wax yariisa waa ujeediin maqlaha, halkaasna wax yariisa ku shubay saliidaas. Inuu ujeediin umaleynaa. So marka labadooda hadda waa u shiday. Malaygaana rabaa horta marka hore inaan malayga ka bilaabo, chickenka inaan dad marsiyaa rabaa. Malayga marka waxaa ku sameynaya dhan waa arkaysiin. Soora biyihii waxaan ka qajacsiinaya. Malayga waa kanaa, malayga ujeediin saas waaye. Malayga waxaa rabaa inaan jarjaro. Malayga saan waa qaada, waa jarjaraa. Malayga intaa ku hayaa, malayga meeshaan ku jiraa mujeediin, meesha ku haya. Marka waxaan ku daraa liin, liinaan ku majiijinaa liintaas keliya. Cusbi waxaasoo dhan ku daraaya, liintaas keliya waxay noqonaysaa cusbo, wax kale dhan ku dari rabo. Marka waa sidaas. Marka cusbada dhan, cusbo dhan ma rabo, cusbo dhan waxaas inaan iska jaraa rabaa. So marka yeah. So marka sidaas waaye. Hadda malayga meeshiisaana ku shubaa. Baashaan weli saa-id maysan u kululaanin, marka saasaa u rabaa inay saa-id u kululaanin. Waa ku shubay, ujeediin, basashiyaa ku jirta digsiga, ujeediinoo basashiyaa digsiga ku jirto. Waxaan hadda ku shubayaa hilibka iyo hilibkii mar hore diyaarsanaay. So waa kaasaa hilibkaan ku dhex riday. Hilibkiiyaan ku dhex shubay, waa ujeedinaa malaynaa hilibkii aan ku dhex riday. Waa ujeediin hilibkii. Malaygana dabka u gaaban yahay, waayo sidiisaas u karsamaya. Ujeedinaa malaynaa malayga, ujeedino malaay waxaa waaye waa la isku wadaa, laba waxaa la isku dhex kari rabaa. So marka hilibkan, hilibka inuu isku dhegdhego ma rabo, ma fahmina. Marka waxaa ku sameynaya dhan waa arkaysiin. Yeah. So marka waa kaasaa hilibka wixiigii asbuuca cuni lahay, waa idiin sheeg inaan sameynayo. Hadda waxaan diyaarin rabaa chickenkii oo jeedin, chickenkii halkaan ku jiraa. So marka inaa chickenkan sameeyaa rabaa, u jarjaro, diyaariyo. So marka chickenkasaa u diyaarinaya, adinkaba arkaa. Ujeedin Waayo markaasaan u samaysid si dhaqso fududoo kugu karsamaa, so waqti badan ma qaadanayo. Marka so sidii hilib wax dhaadheer camal u jaraa, sida wax dhaadheer ku lahaa, sida hilibka, maxaa, sida hilibka caadiga loo jarjaro kale. So dhaadheer dhaadheera u jarjaraa sidaas mujeediino, sida maaragtay waqtiga qaadanba wax badan, so waqti badan ku qaadanin. Marka sidaas waaye, chickenka dhan saasaan ka wada dhigaa. So marka waa kaas. So marka bariis cad iyo waxaan u samey rabaa iyo barqul bahal ka samaysan qamadi, iyo waxaan samey rabaa koosto. So iyo koostaa samey rabaa. Wax kastoo sameynaya kulley waa idin tusayaa. Saan beerkaa loo jarjari jiray sameyn wadankeena, beerkaa saas loo jarjari jiray. Wallahi Ilaahay wadankeena nabad nooga dhig. Waxyaaba chickenka waxyaaba faadu leeyahay mujeediin, waxyaabahaas waa inaa ka gurtid waaye. Ilaah wadankeena nabad nooga dhig. Waatana hadda waa soo diyaariyey chickenkii dhan, chickenkii oo diyaarsan oo ujeedinaa umaleynaa, ujeedin chicken soo diyaarsan yahay. Marka waa kaasaa, basala u jarjartay, wax yaroo basal eh. So marka waa kaasaa, hadda meeshaan ku shubaynaa, meeshaan ugu talagalin inaan ku karino, meeshaan ku talagalin inaan ku karino maqlihii, basashii. Umaleynaa waa ujeediina umaleynaa. Meeshaan saliid badan kuma jirto, sababta tahay saliid waxaas dama rabi, olive oil yaraa ku jirto. Marka waa kaasa, waa sidaas basashan iyo waxaan kabacdina waxaan ku shubayaa baasheedii diyaarsaneed oo ujeediin. Chickenkii soo dhaadheer waa ujeediin, chickenkii soo dhaadheer waa ujeediin. So waa sidaas chickenkii. Marka chickenka keliya meesha ku sameynayay, waxaa ku darayaa karootadaas say iskula samaysato. Marka waa kaasa. Waa taasaa umaleynaa, wixii dhan wax dhan waa ujeedinaa umaleynaa. Marka waxaan ku darayaa, waxaa ku daraa wax yaroo maraq digaag eh, maraq digaag. So maraq digaag, qaado maraq digaagaa ku daraa. Baal kaloo loogu talagalay chickenka loogu talagalaa ku daraa. So ujeediin, baashaasaan ku daraa kale. Marka wax kale dhan ma rabin inaan ku daro, wax badan xitaa ma baahni. Markaasa kabacdina waa isku walaaqaa, kabacdi waa isku qasaa, waa isku walaaqaa, waa isku qasaa, waa isku qasaa, waa isku qasaa. Isku mid le maahano asxaabe, hadhow dadaa wax iga dhihi doone. Kuley waa isku mid aan maleynaa, waa isku walaaqaa iyo waa isku qasaa. So marka waa ujeediin chickenkii iyo karootadii iyo wixii dhan. So qudaartaas kalena dabka igu shida ayadana. Marka waxaan oo dhan isku karsamaa, inay isku karsamaanaa rabaa. Soo noqonaynaa. Inta waxaa noogu jiro hilibkii, hilib shiishiidkii ku jiro wuu karsamaa, iyo yaanyadii keliya, wax kale kuma darin. Waxaan ku daray wax yaroo maraq digaaga, so wax kale dhan kuma darin. Sidiisaasaan rabaa inaan ku cuno. So xoogaa biyo karsamaa, leexda biyo leeyahay, dhacaanka ka dhashay yaanyadii waxaas. Marka xoogaa si uu qaleel qaleel noqdo camal. So marka waa kaasa, insha Allah waa isku soo laabanaynaa. Chickenkii waa kana, waa ujeedin. Chickenkii biyo dhan kuma darin, waxba dhan kuma darin, asaga le maarkino biyihiisii uu dhalay oo ku karsamay. So marka waa kaasa, mujeedin chickenkii, mujeedin, waa ujeedin aan malaynaa. Chickenkii biyo dhan ma taabsiin, wax dhan ma taabsiin. Hadda wuu karsamay, waa diyaar. Waa diyaar, chickenka waa diyaar, mujeedin chickenkan. Marka waa kaasa, markuu fresh ka yahay saas waa, ma fahanteen? Mana kaa jajabaayo, wax ma kaa noqonayo. Marka waa kaasaa, chickenkan waa noo diyaarsan yahay. So marka insha Allah markaa waxaa arki doontiin chickenkii wax meelihiisa dhan ku shubaayo. So marka waa sidaas. Iga raali noqda bariiska, markaa iga raali noqda bariiskii kuskuska markaa karinayo ma tusin waayo, kaamirada dablaan u damtay. Laakiin hadda ujeediin, saddexdaas ugu horeyso waa.
Kuskuska in sheegay kaas wax yariisa bariisa ku jira waaye. Kuskus badan maana karin, way ka dhammaaday ahayd. Intan waxaa ku wada jira waa wada bariis. So waa bariis cad oo biyaan ku karkariyey, waa iska dareemi karaysa uu egyahay. So marka alaabihii kalena waa kuwaana, tan waa tana koostadan aana intusin markaan karinayay koosta, laakiin ani waxaan ku kariyay la biyo cad leh. So marka waan ku shushubayaa, sidaan ugu shushubayo, sida kaa doonto waxa dhan waa arki doontiin. So insha Allah iska fiirsada adinka. Qudaartan biyo le kusoo karkariyey, wax kale dhan kuma sameynin. Waa sidaa idin tusaaya hadda cadiga. So marka biyo le kusoo wada karkariyey waxaan oo dhan ani sababtay tahay iska dareemaysin ay kuuso jimay bilowda, ma fahmino. Baruurtii allana waa lala dagaalamaa, ma fahanteen? Baruuraa lala dagaalamaha la dhahay. Marka sidaas darteed halkaas waxaan ku daraa malaay. Malaayaan saas u sameeye waaye, malaayga jiiro ahay. So marka waa kaasa malaay xaggaas siiyey, kaas malaay ii noqotay. Intana malaay kale waaye, intana malaay kale aan ku shubaa. So malaay kale aan ku shubaa, alxamdulilah. Malaaygii malaay kale aan ku shubaa. So waxay noqdeen saddex malaay ah. Kan malaaya ku jiro, kana malaaya ku jiro, kana malaaya ku jiro, saddex malaaya noqdeen. Marka waxaan soo qaadanayaa, maxaa lahaye, baash magaceed maxayd, koostadii. Halkaas koostaa ku shubay, waa ujeedinaa malaynaa. Koostaa ku shubay, koostaa ku shubay. Marka koostada maxaa u dheer? Koostada wixii u dheeraaya dhanaa dhaqan. Koostada waxaa u dheer, waa idiin sheegay somaan, hilib shiishiid. Hilib shiishiid waaye waxaas, hilib shiishiid iyo yaanyo keliya isku kariya waaye. So marka ogaada, halkaasna sidoo kale waa idiin sheegay waayo. Yes, labadaas hilib shiishiidaan ka dhigay. Cunadii waa taasaa, way dhammaystiran tahay ool. Waa taasaa, waa ujeediin maleynaa, waa ujeediin. Insha Allah waxaan rajeynaya haddaad ka heshiin videogayga inaad like ii siisiin, subscribe, comment, share. So waxyaaba cusub haddaa rabtiinna, please, please hoos igu soo qora. So wax kastoo jeceshiin waxaan rajeynayaa inaan ka kaafiyo oo idiin soo dhigo. Haddaa rabtiin inaan cuno badan soo dhigo, inaan reaction badan soo dhigo, waxyaabo badan inaan soo dhigo, insha Allah. Waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum.